Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee SEID Jubbaland iyo gudbi shan gember oo golo shacabka oo doorashadii ku dhihi doonta Kismaayo 22-da Febraayo sanadka 2022 oo ka beegan Talaadada dareerta. Guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland iyo mayba gembero iyo gudbiyan shalhaayana Hob 072 Cabdirashiid Maxamed Xidig uusa ka fadhi gemberkan. Hob 079 Faryaha Xasan Axmed iyo Jubbaland ka matalaasi baarlamaanka tobanaad. Hob 112 Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun iyo ka fadhi gemberka. Hob 130 mayba ka fadhi Maxamed Diiriye Khaliif. Hob 130 mayba ka fadhi jiray Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo saata dhamadi ilaahina hareysa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee SEID ee Jubbaland ayaa sheegay intii la dedejiyey dooradowka gembero kumada golo shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Yunis Madaalan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.